Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqotay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee, channelkana kusoo beer. Waxaan kugu soo gudbinayaa ood ku daawan doontaan qodobada ku jira ciidamada ugu badnaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay Buqdharkayn, waxaana dhammaan ciidamadan ay ku dhawaaqeen oo ay sheegeen inay gudaha u gelayaan Somaliland, sidoo kalena dagaalka maamulka Somaliland iyo Israel ay doonayaan inay kusoo qaadaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka hortegi doonaan. Waxaa kuusoo gudbinaya muuqaal ku saabsan ciidamadan.
Nimankii aynu saynay Soomaali diidka ahaa halkan ay mar kale Israa'iil iyo balaayo soo kaxaysteen.
Warka ayaad ku daawan doontaan muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya taliya Cabdimadoobe oo ah taliyaha guutada 26aad ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku wajahan Burco. Sida ay sheegayaan xogaha la helayo, dowladda Sacuudiga ayaa soo saartay war culus oo ku wajahan Cabdiraxmaan Ciro oo caasimada Qudus u aqoonsaday inay tahay dhul Israa'iil. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya tallaabada dowladda Sacuudiga iyo sidoo kale dowladda Turkigu ay sheegeen inay ka qaadayaan. Warka ayaana kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku wajahan magaalada Laascaanood, kuwaasoo usii gudbaya deegaanada kale ee maamulka, waa deegaanada maamulka Somaliland ayay gudaha u geli doonaan. Taliya Jamcaale Takar ayaa ku wajahan Gaalkacyo xilli xiise dagaal ay ka taagan tahay. Qodobadaas iyo qodobo kale waxaynu kusoo kordhay ayaad ku daawan doontaan muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Ugu horeyn waxaa ku bilaabaya ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo saacadii lasoo dhaafay waxaa lagu soo bandhigay furimaha dagaalka. Ciidamadan oo wato hub iyo gaadiid dagaal, sidoo kalena si weyn loo diyaariyay, ayaa sheegay inay ka hortegayaan duulaan kasta oo maamulka Somaliland ay kusoo qaadaan deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada Soomaaliyada. Waxaan kusoo gudbinayaa muuqaal ku saabsan ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya oo furimaha dagaalka kaga dhawaaqay inay gudaha u gelayaan maamulka Somaliland, sidoo kalena dagaalka madambaysa ay qaadi doonaan. Dhammaan ciidamadan ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay wacd ay ku mareen inaysan u dulqaadan doonin ficilada maamulka Somaliland ay ka wadaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyo sidoo kale warar hoose oo la helaya oo sheegaya in Waqooyi Bari Soomaaliya dhanka maamulka Somaliland ay qorshaysay in weerar ay ku qaado. Waxaana dhanka Somaliland wararkii saacadii lasoo dhaafay wararka laga helaya sheegayaan in maamulka Israel iyo sidoo kale Somaliland ay iska kaashanayaan duulaan lagu qaado deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya, balse ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa wacad ku maray in haddii maamulka Somaliland dagaal ay kusoo qaadaan Waqooyi Bari Soomaaliya ay la kulmayaan jawaab deg deg ah. Waxaan kusoo gudbinayaa mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan furimaha dagaalka oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana maamulka Somaliland. Muuqaalkana daawo, channelkan kusoo biir, like garee.
Nimankii aynu saynay Soomaali diidka ahaa halkan ay mar kale Israa'iil iyo balaayo soo kaxaysteen. Innagu waqooyi bariya baynu Soomaali iyo dhulkeenna labadaba difaacannaa.
Iyadoo dhaqdhaqaaqee laga sheegayo nimanka cadowga ah ee difaacyadan isugu jiray, iyagana waxaannu leenahay qoladaa.
Ku dhawaaqidan iyo sidoo kale warkan kasoo jeeray ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa kusoo aaday xilli Waqooyi Bari dhammaan ciidamada heegan buuxa la geliyay, sidoo kalena loo sheegay dagaal ka dhana maamulka Somaliland. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la sheegay in xilligaas diyaargarow dagaal ay ku jiraan, sidoo kalena ay sheegeen in tallaabo deg deg ay qaadi doonaan. Wararka laga helaya deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan furimaha dagaalka, ayaa sheegay dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya la diyaariyey, sidoo kalena loo sheegay inay diyaargarow dagaal ay galaan. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe ayaa kugu soo gudbanaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan taliyaha Cabdimadoobe oo ah taliyaha guutada, waa taliyaha guutada 26aad ee ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku wajahan Burco, xilli uu sheegay inay qaadayaan tallaabo ka dhana maamulka Somaliland. Taliyaha ayaa saacadii lasoo dhaafay qabsaday baraha bulshada isagoo watay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana xaaladan ay u muuqataa in mar kale taliya Cabdimadoobe iyo sidoo kale ciidamadan hogaaminayo qaadeen tallaabo ka dhana maamulka Somaliland. Taliyaha iyo sidoo kale ciidamadan hogaaminaya ayaa ku wajahan deegaanada maamulka Somaliland, sida saacadii lasoo dhaafay laga soo xigtay taliyaha oo markaa ku sugan furimaha dagaalka. Waqooyi Bari Soomaaliya dhankeeda ciidamada ugu badnaa iyo sidoo kale saraakiisha ciidamadu heegan buuxa ayaa la geliyay, waxaana xilli kasta lagu wargeliyey inay u diyaargaroobaan dagaal ay la galaan maamulka Somaliland oo la sheegay dadaasi dagaal ay ku wadaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wararka laga helaya deegaanadaas ayaa sheegay in xilligan Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale aysan u dulqaadan doonin, sidoo kalena kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi gacanta ay kusoo dhigayso. Sababta ka dambeyseen dhammaan ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya heegan buuxa loo geliyay waxay timid kadib markii la sheegay xogo soo baxay.
In maamulka Somaliland ay qorsheynayeen in mar kale weerar ay kusoo qaadan ay kula wareegayaan deegaano ka mid ah waqooyi bari Soomaaliya, taasi yana saabtay dhammaan ciidamada dowladda waqooyi bari Soomaaliya xeega buuxa la geliyay. Waxay warar kusoo kor waad la socon doontaan muuqaalka laygare janaalkana kusoo bir. Dhanka kale waxaan kugu soo gudbinaya aad ku daawan doontaa dowladaha Sacuudiga iyo sidoo kale waa Turkiga iyo war culus ka soo saaray aqoonsigii maamulka Somaliland ay ku sheegeen caasimada Qudus inay tahay dhul ay leedahay Israa'iiliintu. Dowladda Sacuudiga iyo sidoo kale waa dowladda Turkiga waxay sheegeen inay qaadayaan tallaabo ka dhana Cabdiraxmaan Ciro. Tallaabadan lama sheegin, balse warar soo baxay ayaa sheegaya sirdoonka Turkiga iyo sidoo kale Sacuudigu ay iska kaashanayaan in gacanta lagu soo dhigo Cabdiraxmaan Ciro. Xogaha soo baxaya dhanka kale waxay sheegayaan in markaa wadamada qaar iyo sidoo kale diyaaradihii uu raaci lahaa laga mamnuucay, taasina ay saabtay in dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Sacuudigu ay iska kaashanayaan in Cabdiraxmaan Ciro uu aqoonsado caasimada waa Qudus inay tahay dhul Israa'iil ay leedahay. Dowladda Sacuudiga waxay wacad ku martay in Cabdiraxmaan Ciro tallaabadan uu qaaday uu ka shallayn doono. Sidoo kalena dowladda Turkiga wadhankeeda war ayay soo saartay, waxay sheegtay in ficilkan uu ku kacay Ciro uu noqon doono mid markaa dhibaatooyin usoo jiida deegaanada maamulka Somaliland. Warkan coos oo kasoo yeeray dowladaha Sacuudiga iyo sidoo kale waa Turkiga iyo waxa uu kusoo aadayay xilli Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay in Israel markaa iska kaashanayaan dhanka amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha, xilli uu markaa caasimadaas waa Israel uu booqasho uu ku tegay, sidoo kalena Qudus uu safaarad ka furtay. Dowladaha waa Turkiga iyo sidoo kale Sacuudiga ayaa sheegay in tallaabo cad ay ka qaadayaan maamulka Somaliland, balse tallaabada lama sheegin. Waxay warar kusoo kor wararka dambe iyo kugu soo gudbinaya qaybta commentaga nagu soo qor fikirkaaga warka kasoo jiray dowladaha Sacuudiga iyo sidoo kale waa Turkiga. Dhanka kale waxaan kugu soo gudbinaya aad ku daawan doontaan taliya ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan waa taliska qeybta 54aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliya Jimcaale Jaamac Takar ayaa ku wajahan Gaalkacyo xilli ay soo galeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Taliya Jimcaale Jaamac Takar oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa ku wajahan deegaanada maamulka Puntland ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii kulamo kala duwan uu la qaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheikh iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Taliya Jimcaale Takar ayaa lagu waday abaabul xooggan uu ka bilaabo deegaanada maamulka Puntland xilli Gaalkacyo ay ka taagan tahay xiisad u dhexeysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Puntland, xilli ay xalay ciidamada dowladdu ay ku dhawaaqeen in marka ay la wareegeen Gaalkacyo. Bal muuqaalkan ayaa ka imaanaya.
Taliye, gadaal soco, gadaal soco taliye, sug taliye, aamus, aamus, adigu waa Kulmiye, waa Gaalkacyo meesha.
Wagaag, waxay warar kusoo kor warka dambe iyo kugu soo gudbinaya. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku wajahan waa Laascaano, sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Waxaana dowladda Soomaaliya marka ugu horreysay ciidamo kala duwan oo isugu jira Harabacad iyo Gorgor ay ka dejinaysaa magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya. Dhammaan ciidamadan ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwa markaa gudaha u gelaya deegaanada maamulka Somaliland, sida xoguhu ay sheegayaan. Waxaana mar kale dowladda Soomaaliya ay qaadaysa tallaabo ka dhana maamulka Somaliland xilli ay sheegeen in aqoonsi ay ka heleen dowladda Israel. Dowladda federaalka Soomaaliya hogaaminaya Xasan Sheikh ayaa sheegtay inay qaadayso tallaabo militari oo ka dhana maamulka Somaliland, xilli ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya lagu wado inay gudaha u galaan deegaanada maamulka Somaliland xilli ay ka degayaan Laascaanood. Dowladda Soomaaliya tan iyo markii Israel aqoonsiga ay siisay Somaliland waxay qaaday tallaabooyin dhowr ah, qaarna waxaa la sheegay inay ku guuleystay. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inaysan suurtagal noqon karin in dalkan la kala jaro. Guud ahaan warkii dog arageynta, haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay janaalka, subscribe saar oo lagu daga asxaabta. Xasan.